Si xal loogu gaaro shaqaaqadii dhowaan ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidamada booliska dowladda Hirshabelle ku dhex martay gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabelle, ayaa waxaa maanta xeryaha ciidan ee ku yaala duleedka magaalada Jowhar booqasho ku tagay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 27aad, Gaashaanle Sare Maxamed Amiin Aadan Cabdulle, si uu u xaliyo khilaafaadka soo kala dhexgalay ciidamada qaranka uu adeegayo. Gudoomiyaha ayaa kormarkiis waxa uu ka bilaabay fariisamaha ciidan ee ciidamada Danab ay ku leeyihiin halkani, isagoo kula dardaarmay ciidamada saraakiisha in aan la aqbali doonin in falalka caynkan oo kale ay ka dhacaan ciidamada dhexdooda.
Adoo askari Danab ah ama adoo guutada ah ururkan ka tirsan oo Danab ah, in askari kale xabad aa ku ridaa wax macno ay soo kordhinayso ama wax libin ah ama wax khayr ah oo ku jira ma jiraan. Kaas kaloo xabadda ku ridaysa, ama Hirshabelle ha noqdo ama askari kale ha noqdo, waa walaalkaas Soomaaliyeed. Xataa meeshan waxaa jooga ciidamo oo ajnabiya jooga oo nabad ilaalin loogu yeeray. Kuwaas markay arkaan askari Soomaaliyeed oo halkan joogo Danab ah, mid kaleoo Hirshabelle ka tirsan ama meel kale ka tirsanba xabad ku ridaayo, fariinta ay gudbinayaan ama risaalada ay qaadayaan markay la sheekaysanayaan askartooda, fariin noocay noqon kartaa? Fariin qaldanay noqon kartaa, fariin xunay noqon kartaa oo qalad ku ah qaranka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed. Askari Soomaaliyeed askari kale xabad ku ridi, hadduu wax dilana waa khasaara, hadduu wax dhaawacana waa khasaara, hadduu wax jijibiyana waa khasaara, meel kasta waa khasaara. Dagaal haddaa gelaysana, dagaal sidiisaba wax dan kugu qasabtaa la galaa oo faa'iide ah ka keenaysa. Dagaal faa'iide kee ah? Waxaa dagaal faa'iide ah midka Al-Shabaabka aan kula jirno.
Dhanka kale, Gaanshaale Sare Maxamed Amiin Aadan Cabdulle ayaa booqday ciidamada Hirshabelle fariismaha ay ku leeyihiin magaalada Jowhar, una jeediyey dardaaran la xiriira howlgallada iyo sidoo kale dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Waxaa la miisaamayaa ninkan aad qabanaysa inaad disho iyo in asaga wuxuu sameeyey adoo meel u raaca kara, magaciisa iyo sawirkiisa heli kara, hadhow soo qabsan kara ayaa la miisaamayaa. Ninka inuu baxsado hadda waa heli kartaa, waa dacwey kartaa, oobigaa laga karaa, waxbaa laga qori karaa, taliskiisa loogu yeeri karaa. Laakiin haddaad disho, isla meesha aad ku disho, waxaa saxaysay iyo waxaa samaysay yaa daran? Yaa daran? Waxaa samaysay yaa daran. Sideedaba markaa wax saxaysan wax sax ah, wax qalad markaa saxaysa si sax ah loo saxaa. Laakiin qaladaa arkay, qaladaa ku saxay ma soconayso. Weliba qaladkaas qaladka sii weyn. Qof in iska dilaa ma sahlana. Qof in la dilaa Ilaahay Qur-aankiisa ugu sheekeeyey, axaadiista Nabi Maxamed loogu sheekeeyey, annagana waa wad ognahay. Dhiig bini aadamnimo si sahlan laguma daadi karo, si sahlan laguma daadi karo. Waa aragteen qof markuu qof dilaayo maxkamadda la keenaayo ayaa waxaa la raadinaa markhaati. Meeqaa markhaati haysaa? Kow, laba aa loo tirinaa, qiraalkiisaa lasii fiirinaa. Intaas maxaa loo maraa? Maa hor laga dilo? Intaas waxaa loo samaynayaa dhiigga bini aadamka inuu adag yahay.
Toddobaatadii aynu soo dhaafnay ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay magaalada Jowhar ka waday arrimo la xiriira garsoorka iyo wacyigelinta ciidamada qalabka sida. Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, Jowhar.
Waxaa bulshaweynta Soomaaliyeed lala socodsiinayaa in shirkadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu talagashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagtaada, oo ah teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanayso, waana UnionRemit.com. Adigoo kala soo degaya App Store-ka ama Play Store-ka, si fudud ayaad lacagaha ugu diri kartaa eheladaada iyo asxaabtaada guud ahaanba jooga dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanayso adeegan cusub ee UnionRemit.com, waxuu kuu fududeynayaa lacag dirista, islamarkaana dadka adeegsada shirkadda Safari iyo applicationka UnionRemit.com wax badan ayay ka raqiisan tahay shirkadaha kale ee lacagaha lagu diro ee hamogaan. Adigoo lacag diraya ayay lacag kuu dhigmaysaa. Hamogaan inaad la xiriirto maamulka sare iyo shirkadda Safari Money Transfer iyo applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.